Waxaan u imaanaynaa waxa loo yaqaano charge controller. Si aan kusoo xusanay, charge controllerku waa laga maarmi karaa, waase muhiimo haddii aad rabto ama waxa loo yaqaano off gridka isticmaalayso. Muhiim weeye inaad ku darto installationkaaga ama systemkaaga inaad ku darto si uu kugu ilaaliyo baterigaaga. Saynu hore usoo xusnay, shaqada uu charge controlku inoo qabanaya waxa weeyaan inuu ka ilaaliyo bateriga overchargingka iyo underchargingka ku dhacaya bateriga, dabka zaa'idka iyo baterigu markuu dab ku dhacdo iyo inuu inoo ilaaliyo. Shaqada uunbuu qabanaya charge controller. Charge controlku laba qayb buu noqdaa, PWM iyo MPPT waxa loo yaqaano buu qaybsamaa. Oo maxaa loola jeedaa? Pulse width modulation iyo waxaa loo yaqaanaa power point tracker baa loo yaqaanaa, baa loo soo gaabiyaa labadaba. Waa laba qayb oo charge controller. Ka koowaad efficiencygiisa yar, laakiin aad buu raqiis u yahay. Waxaase fiican MPPT-ga oo ah high efficiency ah ee charge controller, kaasoo inta badanna dee loo isticmaali karo high environmentiga ama meelaha aadka u kulul oo kale aad loogu isticmaali karo. Waxaana kugula talin lahaaba haddii aad rabto inaad systemkaa ku darsato inaad isticmaasho charge controller nooca loo yaqaano MPPT.